Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Ra-iisul Wasaare Xamse, maxaa ka jira wararka sheegaya inuu amray in Axmed Madoobe la qabto laguna gaado magaalada Muqdisho? Maxaad kala socotaa ciidankii ugu badnaa ee Jubbaland ee tegi doona halkaa iyo caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho? Sidoo kale go'aamada ay qaateen Deni iyo ninka lagu magacaabo Axmed Madoobe ayaa iyaguna isu soo taraya, xilli Xamso la sheegayo inuu isaguna ka shaqaynayo waddo ka baxsan tan wada hadalka ah. Axmed Madoobe iyo sidoo kale Deni, maxaa laga filan karaa shirka wadatashiga ah ee Soomaaliya siyaasiyiintooda ay isugu maan doonaan, iyo sidoo kale dowladda federaalkana maxaa laga rajayn doonaa? Muuqaalkanaan ku faahfaahin doonaa hadduu Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Laakiin waxaan kaa codsanayaa marka koowaad in muuqaalkan aad iga faafisaan, muuqaalkan iga share garaysaan, iga like garaysaan, group walba aad gaarsiisaan, nala joogtaan ilaa dhammaadka muuqaalkan. Waxaana gudageli doonaa, hadduu Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, wararkeenna. Sidaad la socoteenba, waarankii Axmed Madoobe saarna waa laga qaaday. Sidoo kalena waxaa iyaduna lagu dhawaaqay in shir wadatashi ah laysugu imaan doono, Muqdisho ka dhici doona. Shirka halkee ayuu ka dhici doonaa? Shirka waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhici doono halka iyo Xalane. Axmed iyo Deni waxa ay sheegeen inaysan ku kalsoonaan doonin har iyo habeen Villa Soomaaliya, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Xamse. Tan ugu weyn ayaa ah amnigooda yaa sugaya? Marka koowaad, sida lagu soo waramayo, amniga Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni ciidamo iyaga u gaar ah ayay Muqdisho geyn doonaan. Wararka qaarba waxay sheegayeen oo shalay la faafiyey in qaar ka mida ciidamadaasi ay shalaba Muqdisho gaareen, inkastoo warkaasi uusan ahayn war cad. Laakiin sida la qorsheynayo ee dhabta ah ayaa ah in Axmed Madoobe ciidamo kala duwan oo maamulkiisa ka tirsan oo Daraawiish ah ay tegi doonaan magaalada Muqdisho. Sidoo kalena Deni isaguna taas ayuu qabaa, oo amniga magaalada Muqdisho inta shirka uu socdo waxaa sugi doona ciidanka Axmed Madoobe iyo sida iyo Dani. Dani iyo Axmed Madoobe waad ogeedeen dhinaca siyaasadda halka ay kala gaareen iyo sidoo kale xaalkooda sida uu ahaa, saaxiibtinimadooda inuu nabar ku yimaaday. Bal u fiirso siyaasadda Soomaaliya. Deni iyo Axmed Madoobe waa nimankii ka dambeeyey inuu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne noqdo. Waa nimankii ka shaqeeyey in Farmaajo villada laga saaro, Xasanna la keeno. Saaxiibo dhow ayay ahaayeen, laakiinse markii danihii iyo sidoo kale laysku danaystay, waxa ay noqdeen dad kii ugu xumaa, oo asxaankii wanaaggii ay isku sameeyeen hadda waxa ay markaa yihiin kuwo iscadowsanaya, oo xitaa waxay gaareen inay kala shakiyaan oo ciidamadooda ay dhahaan: "Ninkaa iga ilaali, ninkaa iga ilaaliyo, isu soo geline." Marka xaalka hadda aad buu u culus yahay. Axmed wuxuu codsaday haddii shirkaas uu ka qayb galayo in keli ah uu ku qancin doono ciidan isaga uu maamulo inay waardiyeeyaan oo ilaalo u noqdaan. Denina mowqifkaas waa uu la qabaa. Shirka ajandayaasha ay doonayaan in Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe ay kaga hadlaan maxay tahay? Horta laba ugu weyn. Midda ugu weyn waxay tahay in dastuurka sidiisa uu ahaado, waxna aan laga bedelin. Qodobkaas meelay horta ku qorteen. Sidoo kale qodobka xiga oo ay doonayaan ayaa ah in doorashada dalka ka dhacaysa ay noqoto doorashadii dadmaneed ee ku saabsanayd tan xildhibaanada lagu soo dooranaya ee ah ergooyinka, in Afisyooni dib loogu celiyo doorashada hanaankii hore ee baarlamaanka lagu soo dooran jiray iyo sidoo kale madaxweynaha lagu soo dooran jiray in wax lagu soo doorto. Labadaas ajando ayay wataan. Haddii uu Xasan labadaa diido, dalkan waa lagu kala tegay. It means dalkan waxaa ka qarxi doona civil war, ama wuxuu noqon doonaa dalkan dal rabshad u taagan. Xaalku mid sahlan maaha, daawadayaal. Sidoo kale Axmed isna waxaa laleeyahay waxa uu markaa rabaa isagana in labadaas ajando keli ah miiska uu soo saarto, wax kale oo carqalad ah ma wata. Laakiin ninkii ra-iisul wasaaraha ahaa ilaa ay hadda waa aamusan yahay. Sidoo kale dowladda Xasan Sheekh sida ay u shaqaynayso aad baa loola yaaban yahay. Xasan wuxuu ogolaaday Inuu shirka maamul goboleedyada ee wadatashiga ku saabsan arrimaha doorashooyinka lagu hadlayo iyo sidoo kale dastuurka in maamul goboleedyadii ay kasoo qayb galaan madaxdooda, gaar ahaan inuu Axmed Madoobe yimaado. Xasan Sheekh wuu qabaa, wuuna aaminsan yahay, halka Xamse uu aaminsan yahay in Axmed uusanba ahaynba madaxweyne. Bal xukuumaddan si fiican u fiirso. Xukuumaddan isma oga. Xukuumaddan qaabka ay u dhaqmayso ilaa ay hadda iyada ayaan is ogeyn, iyadaa isla yaaban, iyadaa waxa ay bilaabeen in ay kala shakiyaan. Mar kasta xaalku mid sahlan ma ahan, daawadayaal, xaalku aad buu u culus yahay. Gobolka Gadana dhankiisa ayuu u taagan yahay. Axmed wuxuu sidoo kale doonayaa in wadahadalka uu ku soo daro gobolka Gedo, doorashooyinka xildhibaanada ee gobolka Gadana in Axmed uu qabto ayuu doonayaa. Sidoo kale doorashadaasna ay noqoto doorasho Axmed cidda uu doono uu soo saarto xildhibaanada teeda weeya, cidda uu doono, cidda Axmed Madoobe dabada u dhaqi doonta ayuu soo saari doonaa. Cid kale ma yeelayo Axmed. Axmed dad badan uu soo saaray ayaa ku feelgaroobay oo ku xumaaday. Hadda waxa uu rabaa inuu aada uga fiirsado cidda uu isdhihi karo ciddaan waa ku adeegan kartaa ayuu soo saari doonaa. Farataag, Iftiin Baasto iyo sidoo kale cid walba oo Axmed Madoobe aragti ahaan ka soo horjeydana xaalka ku xun. Inkastoo wararka qaar ay sheegayaan Xasan haddii arrimaha gobolka Gedo ay ka wada hadlaan isaga iyo Axmed Madoobe, Xasanna waxa uu wataa isagana qodobo ay ka mid tahay in Farataag, Iftiin Baasto isaguna ay helaan kuraasta xildhibaanada aqalka sare oo wadahadalka qayb laga dhigo. Taas ayay qorsheynayaan ayaa laleeyahay, ma cadda. Laakiinse markaad fiiriso sida uu Xasan u dhaqmayo, markaad fiiriso waaqica hadda taagan iyo sidoo kale markaad fiiriso waxyaabaha dadku ay filanayaan, waa kaafiya kala dheeri. Hadda saadaalinta ugu weyn ee dadku ay saadaalinayaan waxaa qayb ka ah in dalkan haddii Axmed iyo sidoo kale Deni ay shirka wadatashiga ka soo kacaan oo ay dhahaan "Xasanoo, waxa anaa wadid suurtagal ma aha," oo ay ka soo tagaan, ogsoonaada dalka xaalad qalqal ah ayuu geli doonaa, wax walbana way isbedeli doonaan, caasimadda amnigeedana qalqal ayuu geli doonaa. Hadda ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ammaanka uu aad iyo aad u wanaagsan yahay, laakiin qalqal amni uu dhici karo mar walba. Axmed Madoobe hadda waxa uu ku sugan yahay Kismaayo, shalay ayuu soo gaaray, Nairobi ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyey. Madax ka socota Imaaraadka iyo sidoo kale siyaasiyiintii Soomaaliyeed ay isku aragtida ahaayeen ayay wada tashteen, waxaana ay ka wada hadlayeen ajandayaasha la horgeyni doono Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Axmed mar walba waxaa lagu xantaa inuu yahay nin u adeega dano dad kale, danihiisa keliya kama hadlo. Axmed kursiga uu isaga ku fadhiyo waxaa laleeyahay waa kursi isaga uu in badan isku doortay, diidan yahayna in lagula tartamo, waana waxyaabaha inta badan Axmed lagu salugsan yahay. Laakiin shakhsiyaddiisa iyo sidoo kale marka la eego sida uu hab maamul u leeyahay aad bay u wanaagsan tahay, waana waxyaabaha inta badan xukunkiisa ka caawiyey inuu sii joogo. Oo waxaa qayb ka ah ninkaas waxaa lagu tiriyaa inuu yahay madaxda ugu cadaaladda badan oo ciidamadiisa uu ka adag yahay, cid walba oo ay ku xadgudubtaana waxa uu jecel yahay in uu ka oofiyo xadkaasi. Haddii aad wax disho Jubbaland, waad og tahay, waa lagu dilayaa. Laakiin waxa lagu salugsan yahay keliya waxay tahay oo dadku ay dhibsanayaan, dadkuna ay doonayaan inay isbeddel ka dhacaan, waxaa waye Axmed inuu meesha ka baxo, tartan uu galo, xitaa ha soo laabto, xitaa in macnaha villadan keligiisa uu joogo inay jaanis u helaan dad badan inay galaan, fursado la helo, waa waxa aadka loo doonayo. Dadka taageera iyo Axmedba waxay si rabaan inay meesha iska joogaan, taasina waxay leedahay dhaxal xun oo maamulka waxaan ka cabsanayaa maamul ma halkaa ka jiri jiray in la dhaho oo si xun uu u barbaro. Waddada keligiistalinimada ah cuquubadaasay leedahay, waa tan ugu xun ee la raaco. Mararka qaarna Soomaaliya waxaad is leedahay keligii taliya ku fiican, laakiin keligii taliye waxaa fiican muddo 10 sano camal dadka maamula ka hor leexda, mid kala imaada loo daayo. Laakiinse waan ka joogayaa macquul ma ahan, waana wax dadku ay dhibsadeen oo aan la aqbali karin. Shirka wadatashiga ah Muqdisho ayuu ka dhici doonaa.
Madaxda Puntland, Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland ayaa tegi doona halkaasna. Waxa ay noqon doontaa goobta keli ah ee dadku ay isha ku hayaan, waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, taasi oo laga filayo in ay ka soo baxaan natiijooyin wax ku ool ah oo guul u noqon kara ummadda Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed waxa ay leeyihiin dalkan yaa iska leh, dadkiina waxa ay la yaaban yihiin qaabka ay siyaasiyiintooda u dhaqmayaan, maxaa yeelay siyaasiyiintii mar walba waxa ay dantooda gaarka ka horumarinayaan danta guud. Dan guud cid ka shaqaynaysana ma lahan, waana sababta ugu weyn ee dhibka uu taagan yahay. Muuqaalkan iga share garee, iga like garee, group walba iga gaarsii saaxiibada qaaliga ah. Waa anigoo Maxamed Ibraahim Karaamo ah oo idinka codsanaya si aad u hesho wararka kala duwan ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intaba, kusoo biir Qoraansi Media, like garee, share garee. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.